Database inaan configureyno. Ugu horreyn waxaa leenahay markaas import mongoose aan leenahay from mongoose aan leenahay. Markaasi waxaa leenahay markaasi variable ay abuurina loo magacaabo markaasi mongo URI aan sameynayna. Markaasi URI ga markaas wuxuu noqon doonaa, haddaa fiirina qaybteeda markaas env ga waxaa ku jiro mongo URI ga. Kana waxaa leenahay markaasi MongoDB /localhost 17.0.27, waa portigiisa. Markaasi portigiisa ayuu noqon doonaa markaas 27 aan 27.0.17 slash aan leenahay. Markaasi databaseka markaas aan isticmaalaya ayaa meeshaas ku sheega. Aan isticmaalaa diary, aan isticmaalaa markaasi diary two aan dhaho diary YouTube. Okay, save aan leenahay. Qaybtan iska soo xir. Waxaan leenahay markaasi process dot env dot mongo URI ayaa meeshaasi ku sheegaynaa. Ugu hore waxaan sameynaa markaasi validation aan sameynayna. Markaas waxaan leenahay if not mongo URI, haddiisan qofka uusan soo sheegin qaybta oo kusoo sheegin, waxaan ku sameynaa markaasi throw new error. Si errorkaasina waxay tahay markaas waxaan leenahay markaasi please specify ama define ayaan leenahay markaasi define the MongoDB URI, okay, environment variable, okay, inside .env inside, okay, env. Okay, intaa markaas sameyno waxaan leenahay markaasi is function isticmaalina. Markaasi waxaan leenahay dat db u bixinaynaa. Okay, db u bixinaa asna maadaama isin uu yahay try and catch isticmaalina errorka u qabano. Waxaa leenahay ugu horreyn waxaa leenahay markaasi wixii error hadduu uu meeshaas uu kasoo baxo, waxaa leenahay console.log errorkaasi. Okay, error, kadibna errorka markaas meeshaas kusoo bandhigaynaa. Maxaa leeyahay, waxaa sameynaa sidoo kale process dot exit mongo markaas automatic markaas uu isxiraa. Markaasi waxaa leenahay markaasi exit dot one uu isxiraa. Markaas trygan waxaa ku sameynaa markaasi variable lagu magacaabo com connectionka ah await ayaan leenahay markaasi mongoose dot connect ayaan leenahay. Markaasi waxaa sheegaynaa markaasi pathka sheeganaa ama link ama URI-ga. URI-ga waa kaas. Object aan pass gareyn waxaa noqon doonaa empty. Marka version 6 waxba inaa pass gareyso uma baahna, laakiin versionadii ka horeeyay 5 iyo 4 iyo 4 iyo khaasatan 4 iyo 4.4 iyo wuxuu u baahan yahay markaasi objectiga inaad pass gareyso markaasi waxyaabaha qaar ah ilaa afar shay, laakiin midaan uma baahnid, kaliya empty object iska dhigi kartaa. Intaa markaas sameysid waxaa leenahay markaasi console.log, waxaa leenahay markaasi mongo db connected, kadib waxaan sheegaynaa markaasi okay con, kadib waxaa leenahay connection dot host, meesha uu ku xiran yahay markaasi aan ku cadeynayna markaas hostiga uu ku xirmay in local hostiga kuu sheegi doonaa. Save aan leenahay. Ugu dambeyn waxaa leenahay markaasi export default db ayaan export ku sameynaynaa. Okay, save aan leenahay markaas. Why awaitkan uu leeyahay effect ma sameynayo? Using function try and catch await. Okay, waa arkaynaa. Save aan dhahna markaasi. Kan waa xiraynaa, mar labaad furno. Qaybta registerka markaan tagno ku laabano. Registerkeena waa kii haddaati aan markaas anaga meesha aan kusoo sameynay controlka ah wuu saxan yahay. Okay, hadda waxaan isku dayaa markaan database wax ku save gareyno. Insomnia tagaynaa, waa noo qoraya markaas name, emailka iyo password. Kadib waxaa leenahay send aan leenahay. Send markaa dhahno aan fiirina isagana error ka jiro. Okay, error ka jiro, not responding, why? Okay, meesha laga haysto waxay tahay open user dot insert one before time out after. Okay, buffer meeshaas dhacaya. Marka haddaan ku laabano markaasi qeybteena serverka ah, Meesha waxaa naga maqan markaasi db-ga naga maqan, ma wacin anaga meeshan. Waxaan leenahay import db ku sameynaynaa, import db from, waxaan leenahay markaasi src config/db aan leenahay markaa .js. Intan waxaan ku sameynaa markaasi db ayaan leenahay, save. Okay, haddaan fiirina markaasi. Hadda muxuu noo soo qoray? Mongo connected local host. Hadduu ku xiran yahay local host, data noguma xirnayn. Hadda marka waxaa leenahay markaas send ayaan leenahay. Send markaan dhahno, automatic waxaa noo soo laabtay user ID-giisii, magaciisii, emailkii iyo tokenka markaas aan soo generate gareynay. Databasekeena haddii aan furno markaasi aan fiirino databasekeena aan fiirinayna, isigana waxa ku jiro. Okay, isna waxaan leenahay connect dheh. Waxaa isticmaala markaa Compass isticmaala markaas, MongoDB Compass simple. Waa diary YouTube. Okay, click. Waxaa noogu jira waa hal, waxaa noogu jira markaasi waa hal, maxaa la dhahay, collection users room. Waxaa click. Markaan furno gudihiisa waxaa noogu jira markaasi kii hadda aan soo abuurnay, waa magacii, passwordkii. Passwordka qaabka uu qoran waa aragtaa. Haddii mid kaleeta aan sameyno, waxaan leenahay mid kaleeta, Mustaf ama Shariif Mustafa. Emailkiisa waxaa leenahay markaasi Shariif at markaasi, passwordkiisa waxaa leenahay 123123 loo maray. Kadib waxaa leenahay markaas send. Okay, waxaana laga haystaa name Shariif Mustafa. Okay, double quotationkaas anaga maqan. Okay, send dheh. Okay, isagana waa save gareyn, database-ka ku save gareyn. Aan fiirino, refresh. Database maxaa noo soo galay? Shariif Mustafa markaas noo soo galay. Haddii aan sameyn lahayn data kan kale hore u sameynay oo lagu magacaabo info, info dheh, ku celi, send dheh. Muxuuna dhahay dartan duplicate ayaa jiro, infaas hore ayuu u jira marka magacaas, emailkaas noocaasi ah. Haddii nameka aan ka tago, send aan dhaho, muxuu leeyahay markaas nameka waa is required ayuu leeyahay, markaas waa loo baahan yahay. Dabcan qaybtan waa iska koobanta, inta ay ku joojinaa. Qaybta xigta insha Allah waxaan sameyn doonaa markaas loginkii, qaabka ku sameynaa loginka markaas sameyn, kadibna diaryga sameyn doonaa insha Allah.